Iyadoo ay shaqo la'aan ba'an ay hayso dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood ay badaha u galeen si ay shaqo u helaan, islamarkaana nolol dhaanta ta Soomaaliya ay ugu gaareen qaar ka mid ah waddamada Yurub iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka, kuwa gudahana intooda badan aysan shaqo haysan, ayaa maanta sihayaha wasiirka tamarta iyo sidoo kale macdanta ee Soomaaliya, Mudane Awlibaax, waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ku booriyey islamarkaana uu kula taliyey inay bartaan farsamada gacanta. Wasiir Libaax ayaa sheegay inay wax badan noloshooda ka saacidi doonto haddii ay bartaan farsamada gacanta, islamarkaana dowladdu ku dadaali doonto sidii ay uga gacan siin lahayd barashada farsamada gacanta.
Waddankan wuxuu u baahan yahay farsamadan oo kale u baahan yahay. Waad aragteen, sanad kasta dhowr kun oo arday oo jaamiciin ah ayaa soo baxda, jaamacadaha soo saaraan. Ani waxaa muhiim ahaan qabaa farsamadan hoose idinka aa wadaan. Maanta waddanku wuxuu taagan yahay haddii tallaajad ay hallowdo in nin bannaanka loogu keeno ama la iska tuuro. Waad aragteen guryaha ama meelaha inay iska dhooban yihiin tallaajooyinka, ayadoo cusubay hallaabe, farsamo ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka farsamadii. Centerkan markii la furaayo, run waayo, 3 sano ka hor la bilaabayo, aniga waa imid anoo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ah, oo qaybihiisa ka solarka, dhismaha, makaanika, waxaasna waa ogaa. Ani dadkii garab istaagay oo ku dhiirigeliya ah, markee waxaan ogahay waxaa loo baahan yahay inay tahay farsamadan hoose. Ummad kastoo horumartay waxay ku horumaraysaa farsamadan hoose. Waad ogtihiin dowladdeennii hore wax kasta annagaa samaysan jirin, wax banaa waxyaabahan oo kale. Hadda waxaad arkaysaa meelo qaar oo Hindi joogto oo Filibiin joogo oo Kenyaan iyo Ugandes joogaanoo farsamo hoose loo keenayo. Hadda heer waxaan taaganahay sida baabuurta loo waday keliya inaan dan bannaanka laga keeno. Marka ani aadaan u soo dhaweynaya, waana dhiirigelinaya. Waxaan idinkugu imid maanta marka inaan idinku dhiirigeliyo hawsha idinka aad hadda gacanta ku haysaan barashadeedii, maadaama ay hadda iskoolka xiran yahay oo ardayda fasax ay ku maqan yihiin. Waa imaan doonaa mar dhan oo ardayda fasax ay ka soo noqdeen inaan la hadlo qaybta makaanikaha, qaybta maaragtay dhismaha, qaybta kulli waa soo booqday, waa soo aragnay. Idinka qaybtan hadda aad joogtaan, labkan hadda aan joogno, qaybtiin hadda aad joogtaan, qaybtii annagana khusaysa ee wasaarad ahaan, qaabka solarka iyo waxna khusay, winkiaan aragnay, solarkii aragnay, motoorkii aan wixii oo dhan aan aragnay. Waxa muhiim u ah waay dalkan in la barto farsamada hoose. Ummad kastoo horumartay waxay ku horumaraysaa farsamadan hoose. Laguma horumarayo in jaamacad in laga soo wada baxo. Yaa qabanaya shaqada hoose? Dadka ugu badan bulshada waxa waay, dadka ugu badan waa dadka farsamada hoose ay wataan. Shaqaalaha kore waa yar yihiin, laakiin waxa badan waa farsamada waay. Marka aad iyo aad ayaad u dadaasheen. Waa soo arkay practicadii aad samayseen, bakinaad samayseen, waa arkay waxaad samayseen, bahashii lagu samaynayo hilibka lagu dubaayey oo idinka gacanteena ku sameeyey oo awal bannaanka laga keeni jiray. Waxyaabo badan oo bannaanka laga keeni doono ayaa baaqanaya. Marka runtii centerkan Hayle Barise runtii waxa waaye hawsha asaga hadda bilaabay oo 3 sano ka horna uu bilaabay, haddana meel fiican ay marayso, inaan dhiirigelino, laguna daydo. Dalkaana u baahan yahay. Dalkan waxa u baahan yahay waxay tahay midaan u baahan yahay. Annaga wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, labadan sectoroo annaga aan ka shaqayno oo biyaha iyo energygaba tamarta ah, annaga waa ku garab taagannaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoomiyahan waa iska arki doonaa. Wixii annaga awooddeeni ah heer fiican bay soo gaarsiiyeen. Waxaa dhiman kaalintii dowladda in lagu biiriyaa dhiman. Waxa waaye ma socon karto dowlad la'aanna, ma socon karaan. Markii hantiyaa la geliyey, xoolaha la geliyey si iskuulkan loo sameynayo. Marka waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaadan wakhti isaga luminin, inaad IT baratid, inaad baratid wax kale, jaamacad aad ka bilowd. Meesha laga rabo in bahasha laga bilaabo waa meesha in inta ka bilaabato waay, kor loo socdo waay. Laakiin haddii annaga oo dhan aan rabno inaan kor aan ka soo, qofku wuxuu rabaa, dhallinyaradiina da'diina waa arnay, kow wuxuu rabaa jaamacad inuu ka bilaabo, jaamacad kadib xildhibaanuu rabaa, wasiiruu rabaa, saasuu rabaa. Waa arnay sheekadooda, waa laga fiican yahay. Waxaa dalka wax loogu qaban kara oo lagu horumarin kara farsamada idinka hadda aad baranaysaan. Markaas ayaad kor u dhallinyaraad tihiin, waa yartihiin, markaasaa kor u soconaysaan, aad gaaraysaan meesha ugu dambaysa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runtii waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa Hayla Bariise madaxdeeda, centerkan madaxdiisi ayaan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaya waxay tahay hawsha ay bilaabeen, intay ka fekereen dalkan muxuu u baahan yahay ay yidhaahdeen.
Wixii dalkan u baahan yahay, u baahnaa oo muhiimkaana ay ka bilaabeen, runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa madaxdiina Hayla centerkan Hayla Bariis. Aad u mahadsan, idinkana waa ku mahadsantihiin. Weli dhallinyarada idinka oo kalaa oo bannaanka jooga ku dhiirigeliya, ama ay rabaan inay tahriibaan ama ay rabaan inay meel kale aadaan, horta wax baro. Waxa shaqada loo maanta haddii iskuulkan aad dhammaysaan, shaqada keliya loo anaa u baahan, nin kalaa u baahan, qof kalaa u baahan, deriskaaga u baahan, shaqada keliya loo qabanayo oo daily loo qabanayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadcelinaya. Ku dhiirigeliya kuwa da'diini ah oo ma aragtay qalbiga ku haya inay tahriibaan, qalbiga ku haya in ay meel sare wax ka bilaabaan.
Axmed Cumar, Galmudug TV.